Habeenada ugu farxadda badan waa habeen ay muuqato Somaliland soo ifaysa. Intii madaxweynahan maanta meesha jooga yimid ayaa waxaad mooddaa iyadoo intii madaxweyne ka horraysa nin waliba tallaabo soo qaaday, kii hilkii higsigii loo socday kii Ilaahay ku hanuuniyey inuu ka yahay baa la mooda. Sababtoo ah siduu u wado hawsha saaska hoose intuu ka soo qaaday ilaa dhakada uu wado. Aniga aqoon isuma lihin, aqoon gaarana isuma lihin, laakiin waxaan ii muuqataa kii halkii loo socday Ilaahay u tilmaamay ama tusay ee gaadhsiinaya tallaabooyinka uu qaadayana mid waliba ta ka dambaysay ayaad uga sii bogaysa. Saasaan ku lehay.
Way abwan, bal caawa habeenkani maxay uga dhigan tahay halabuurka reer Somaliland, suugaanyahanada, fanaaniinta?
Halabuurka Somaliland iyo abwaaniinta waxay uga dhigan tahay habeen taariikha. Dee waa ninkii soo ugu horreeya abwaaniinta isugu yeedhay. Kolkaa jawaabtaa waxaa laga sugayaa abwaaniinta loo yeedhay ee magaca iyo maamuuska ku leh.